Walaalayaal, waxaan rabaa inaan taariikh yar aan ka sheekeeyo markaan Maalta joogi. Walaalayaal, horta aniga ma aanan ogeyn waxa aan raadinayay waxay ahaayeen, laakiin hadda oo 40 jir ahay ayaan ogaaday waxa aan raadinaya inay ahaayeen naag xalaal eh. Laakiin naag xalaal markaasaan ba haystayba, laakiin aniga wax kale inaan raadinayo ayaan u haystay. Markaan Maalta joogi, gabar qurux badan oo Maltese oo nin Maltese diiday, oona qurux badneed, xusul buruur ahayd, Faransiiska xataa laga soo codsaday, waa diiday. Hoteelka five star waxay ka ahayd manager. Dadka hoteelka iskale xataa gabadha way ka baqaayeen. Gabadhiyaa marka ay jeclaatay ani, laakiin ma aanan marka aniga nin yar oo 27 jir ah oo wax walbo u fududaan ahay. Marka nin Gaanees oo West African ah oo naag Maltese qaba ah wuxuu igu yidhi, "Niyow, gabadha managerkaa ku jecel, ka waran?" Aniga marka waxaan u malaynayay, waa isla weynaay, waxaas dhahay, America aad aadaysaa, guri aad leedahay aad helaysaa, shaqaad helaysaa, baawuraad helaysaa, naag oo kala kacsanaad helaysaa. Marka anigoo yasahay ayaan gabadhii diiday, anoo isdhahayo, anoo America u socdo maxaan ka rabaa? Laakiin chance-ka haddaa mar berdiraysid, mar kale kuma soo maraayo. Maamaha Americana waxay ahayd, "The chance will knock in the door once. If you didn't take advantage, you will never get again." Marka walaalayaal, taasaa igu dhacday. Marka calaa kulli xaal, gabadhii waa ka faa'iidaysan waaye chance-keyga. Chance-keyga waa ka faa'iidaysan waaye. Maanta waxaan joogaa shalaay maxaa gabadhii u guursan weysay ayaan shalaay u joogaa. Maanta anaa inta soo istaago, xusul buruuraan rabaa inaan dhaho. Dad badan oo u yaqaan waxay arkayaan inaan ceebeeyey ama aan yacni let them down. Calaa kulli xaal, shalaay ma horeeyo ee waa dambeeyaa. Haddaan ogahay waxaa iga maqan inay naag tahay, naagtaasaan guursan lahay. Laakiin lilasaf aad baan uga xumahay inaan fahmi waayo taas. Waa idin salaama walaalayaal. Waxaa hilmaamay gabadh ninka West Africaanka, nin Muslim oo ahay oo Maltese, oo nin Muslim oo West African oo ahay oo naag Maltese qabo. Soomaali xataa badan oo meesha ka shaqaynaysa waa ogaayeen, laakiin lilasaf caqli ma lahayn. Caqli aan markaas aan waxa aan raadinaya ma ogeen. Hadda la ogaaday waxa aan raadinaya inay waxaas aan markaas haystay ay ahaa.